Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka shabakada Walbanaadir. Qodobada ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah xarakada Al-Shabaab oo war ka soo saartay qaraxyo maanta ka dhaca magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud. Guddi-hoosaadka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo maanta kulan muhiima ku yeeshay magaalada Muqdisho. Qarax miino oo duleedka magaalada Boosaaso lagula eegtay ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland. Waan laga dhex bilaabay jabhadda Korneyl Caara iyo maamulka Somaliland oo ka socota Ceeri Gaabo. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo kulan la qaatay wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya Qaramada Midoobay oo gaadhay maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Gudoomiyaha golaha shacabka iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka oo kulan albaabadu u xidhan yihiin maanta kula yeeshay Villa Hargeysa wasiir ka tirsan wasiirada ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Wararka dibadda aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah safiirkii Britain u fadhiyey Maraykanka oo fashilay sirar badan oo qarsooneyd oo Trump iyo dad ku dhintay daadad soo rogmaday deegaano ka tirsan dalka Nemaal. Mar kale kulan wacan daawadayaal, intaas waxaan qodobada ugu waaweynaa. Waa maalnimo Axada, taariikhduna ku beegantahay 14-ka bisha toddobaad sanada 2019-ka. Aan ku bilowna, laba qarax ayaa maanta waxay ka dhaceen magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud, waxaana qaraxyadaasi ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Al-Shabaab ayaa durbo waxay sheegatay mas-uuliyadda labada qarax ee ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud. Al-Shabaab ayaa sheegtay in qaraxyadaasi ay khasaare gaadhsiiyeen ciidamo ka tirsan kuwa Al-Sunna. Mujaahidiinta ayaa howlgallo khasaare lagu gaadhsiiyey maleeshiyaadka Al-Sunna ka fuliyey magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud, ayaa lagu yidhi qoraal kooban oo ka soo baxay xarakada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa warka ay soo saartay lagu sheegay in laba qarax ay ahaayeen miino, kuwaasi oo aysan qofna uusan isqarxin, balse waxay sheegeen in qaraxyadaasi ay ahaayeen qaraxyo miinaha oo lagu aasay, sida ay sheegeen xarakada Al-Shabaab. Bayaan ka soo baxayna lagu sheegay, waxay sheegeen qaraxyadaasi inay ahaayeen kuwa lagu bartilmaameysaday goobo cayiman, looguna talagalay bartilmaameed saxana la geliyo qaraxyadaasi. Qaraxyada maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ayaana dhaliyey geerida askari ka tirsan Al-Sunna iyo dhaawaca shan qof oo kale oo ku sugnaa makhaayad ku taala Dhuusamareeb oo la geliyey mid ka mid ah qaraxyadaasi miinada ahaa. Weli waxaa daawanaysaan wararka shabakada Walbanaadir. Markana ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa maanta magaalada Muqdisho waxaa ku shir gudoomiyey shir ay yeesheen guddiga hoosaadka golaha wasiirada ee tubta horumarinta arrimaha bulshada. Shirkan maanta ay ka qayb galeen wasaaradaha halbeegyada ku leh tubaha horumarinta arrimaha bulshada ayaa looga hadlay horumarinta arrimaha bulshada iyo weliba dardargelinta fulinta qorshayaasha wasaaradda u degsan na dhammaystirka qorshayaashaasi sanada 2019-ka. Wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa shirka kusoo bandhigtay warbixin la xiriirta heerka ay marayso xaaladda bini'aadanimada ee ka jirta guud ahaan dalka. Wasaaradaha qeybaha ka ah tubaha horumarinta arrimaha bulshada ayaa looga wargeliyey in ay bilaabaan isla xisaabtan laguna dabagalo howlaha ay hayaan, wixii wasaaraddana u qabsoomayna ay soo bandhigaan, halbeegyada sanadkan u qorshaysnaana ay ballan qaadeen inay fuliyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaana dhammaan wasaaradaha ku jira tubaha faray inay dardargeliyaan fulinta qorshaha u degsan in sanadkan ay ku qabtaan, kaasi oo ahaa mid ay kala saxeexdeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya mudane Xasan Cali Kheyre. Weli waxaa daawanaysaan wararka shabakada Walbanaadir. Markana gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo ay welinayaan habdhowraha golaha shacabka xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan ayaa maanta xarunta guddoonka iyo gudiyada ee Villa Hargeysa kulan kula qaatay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo maalgashiga iyo horumarinta ganacsiga Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan iyo mas-uuliyiin kale. Xubnaha wasaaradda qorsheynta ayaa guddoonka golaha shacabka usoo bandhigay qorshaha wasaaradda qorsheynta, iyadoona la tashi ay la sameynayeen dhammaan hay-adaha dowladda iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Ugu horeyna xubnaha wasaaradda ayaa guddoonka usoo bandhigay qorshaha qaran iyo weliba marxaladihii kala duwanaa ee lasoo maray. Wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan ayaa faahfaahiyey kulan uu la qaatay gudoomiyaha golaha shacabka, wuxuuna sheegay in wasaaraddiisu ay diyaarisay shuruucaha badan oo la xiriira qorsheynta iyo maalgashiga, qaarkoodna ay gabagaba marayaan oo ka mid yihiin sharciga NGO-yada si golaha shacabka loo horgeeyo. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa wasaaradda qorsheynta madaxdeeda uga mahad celiyey la tashiga La sameynayaan hay-adaha dowladda. Wuxuuna sheegay in golaha uu diyaar u yahay dedejinta shuruucda walba oo ka dalbadaan oo muhiim ah in ay u fududayn doonaan golaha shacabkuna. Markana wararka ka imaanay gobolka Sanaag ayaa sheegaya in guddi ka baxay magaalada Ceerigaabo ay waanwaan ka dhex bilaabeen maamulka Somaliland iyo jabhadda Korneyl Caare oo horey uga mid ahayd ciidamada maamulka Somaliland. Ciidamo wata Korneyl Caare ayaa dhowaan tegay buuraha Kulmiyow oo ku yaala duleedka magaalada Ceerigaabo kadib dagaal ka dhacay halkaasi, waxaana la sheegay in ay waanwaantan ay wadaan guddi ku baxay, kuwaasi oo ka baxay magaalada Ceerigaabo aadayna halka uu ku sugan yahay Korneyl Caare. Odayaal iyo waxgarad ka mid ahaa dadka magaalada Ceerigaabo ayaa guddigaasi ka mid ahaa, sida ay warbaahinta u sheegeen mid ka mid ah waxgaradka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in guddigan dhexdhexaadinta Korneyl Caare ay la kulmaan kulan uga socda buuraleyda Kulmi, islamarkaasina la filaya in xubno ka socda maamulka Somaliland ay wadahadaladaasi kusoo biiri doonaan. Wararka hordhaca ee laga helayo kulankaasi ayaa waxay sheegayaan in guddigu ay Korneyl Caare ka dalbadeen in muddo 4 cishaa gudahooda uu kusoo dhiibo hubka uu haysto, si aysan halkaasi uga dhicin dagaal dambe gobolka Sanaag, maadaama uu Somaliland kala dhexeeyo dagaalna la dhexdhexaadinayo iyagii maamulka Somaliland, sidaa ay sheegeen warar hordhaca oo kasoo baxaya kulankaasi u dhexeeya Korneyl Caare iyo weliba odayaasha iyo waxgaradka deegaanada gobolka Sanaag. Ciidamada uu hogaamiye Korneyl Caare iyo kuwa ka tirsan maamulka Somaliland ayaa dhowr jeer dagaal ku dagaalamay deegaana ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana Korneyl Caare uu dhowr jeer hanjabaadna u jeediyey inuu weerar doono magaalada Hargeysa, weerarna uu ku qaadi doono. Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada Walbanaadir, saaxiib yaal. Markana wafdi iskugu jira wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha tacdiyada ka dhanka haweenka goobaha dagaaladu ay ka socdaan iyo wasiirka haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxay gaadheen magaalada Baydhabo. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Baydhabo kusoo dhaweeyey la taliyaha madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo arrimaha haweenka iyo wasiirka gargaarka maaraynta masiibooyinka ee Koonfur Galbeed. Intaasi kadibna waxa ay kulan la qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana kulankan qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda qorsheynta, gargaarka, maaraynta iyo masiibooyinka ee cadaaladda iyo garsoorka, haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale. Kulanka kadib ayaa waxay si wada jir ah ula hadleen warbaahinta, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha tacdiyadaha ka dhanka haweenka goobaha dagaaladu ay ka socdaan iyo wasiirka haweenka xuquuqul insaanka dowladda federaalk Soomaaliya, Deeqa Yaasiin, waxayna sheegeen ujeedka ay u gaareen magaalada Baydhabo inay tahay sidii dowladda goboleedka Koonfur Galbeed ay ugala shaqayn lahaayeen horumarinta arrimaha haweenka. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa waxa uu sheegay kulanka uu la qaatay wafdiga ka socda Qaramada Midoobey iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay ka hadleen sidii dubdhexaad ay uga noqon lahaayeen haweenka maamulka. Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada Walbanaadir, saaxiib yaal. Qaybaha dhexe wararka ayaana isa soo gaadha. Markana ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ayaa qarax miino waxaa lagula beegsaday meel banaanka ka ah magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Qaraxan ayaa sida la sheegay wuxuu ahaa miinada nooca dhulka loo aaso, waxaana lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa Puntland oo marayay deegaanka Baliqadar lagu magacaabo. Xilliga uu qaraxu dhacay ayaa ciidamadu waxay marayeen deegaankaasi iyagoo ka baxay magaalada Boosaaso kuna sii jeeday buuraleyda Galgala ee gobolka Bari, halkaasi oo ay dagaal kula galaan xarakada Al-Shabaab iyo Daacish. Lama ogo ilaa iyo haatan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi, inkastoo Al-Shabaab ay sheegeen in gaadhi nooca Cabdibilaha loo yaqaano ay la beegsadeen qarax. Maamulka Puntland weli kama uusan hadal weerarkaasi maanta ka dhacay duleedka magaalada Boosaaso. Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakada Walbanaadir, saaxiib yaale. Markana Al-Shabaab ayaa sheegtay in deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose ay qarax kula beegsadeen ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland. Ayaa deegaanka Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose qarax kula beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland iyo kuwa Maraykanka. Al-Shabaab ayaa ku faanay in weerarkaasi lala beegsaday ciidamada Danab ee u tababaro Maraykanku, sida ay hadalka u dhigeen. Ma jiro ilaa iyo haatan wax wara oo kasoo baxay maamulka Jubbaland oo la xiriira sheegashada Al-Shabaab ee weerarka Baarsanguuni ka dhacay. Weli waxaad la socotaan wararka shabakada Walbanaadir, saaxiibayaal. Qaybaha dambe ee wararka ayaan isla soo gaadhnay. Markana haddaan akhbaaraadka dibadda fiirinana, safiirkii hore ee dalka Ingiriiska u fadhiyay magaalada Washington ayaa sheegay in sababtii uu madaxweyne Trump uga baxay heshiiskii nukleerka ee Iiraan inay tahay aargoosi siyaasadeed oo ka dhan ah madaxweynihii hore ee isaga.
Xafiiska kaga horreeya Barack Obama. Sidaa lagu soo xigtay tirirada Mail ayaa go-aanka Trump uu ku tilmaamay waxa uu ugu yeeray kharbudaad diblomaasiyadeed. Wargeyska Mail ayaa qormadan soo daabacay kadib markii uu iska dhagatay digniin uga timiday ciidamada sirdoonka oo amray inaan la baahin karin qoraalada sirta ah ee uu safiirkii hore ee Britain u fadhiyo Maraykanka uu ka hadlayo ee Trump. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii wargeyska shaaca ka qaadeen qoraal sir ahaa oo uu danjirahay dalkaasi Ingiriiska u fadhiya Maraykanka uu madaxweynaha Trump uu ka sheegay uu yahay mid fadhiidh ah oona isku kalsoonayn, islamarkaasina aanan waxtar lahayn sida uu sheegay. Arrintan ayaa waxay ka caraysisay madaxweyne Trump, iyagoo markii dambana khilaaf inuu xilka iskaga casilo danjiraha dalka Ingiriiska u fadhiya Maraykanka ay gaadhay. Ugu dambeynna, daad soo rogmada ayaa dad waxa ku laayay dalka Nebaal. Ugu yaraan 50 ruux ayaa la sheegay inay ku dhinteen, tiro kale oo intaasi ka badanna waa lagu laayahay daadad iyo dhulgo ka dhacay dalka Nebaal, kadib markii halkaasi ay ka dayeen roobab laxaad leh oo saacadihii lasoo dhaafay ka da'ayay. Daadadkan ayaa sidoo kale waxay saameeyeen deegaano ku yaala waqooyi bari dalka Hindiya, halkaasi oo sidoo kale ay ku dhinteen ilaa iyo 11 ruux kadib markii uu karaar jabsaday webiga gobolkaasi ku yaala. Saraakiisha booliska dalka Nebaal ayaa sheegay in 33 qof oo haatan la laayahay raq iyo ruux. Tuulooyin dhowran ah waxay sheegeen in biyuhu ay qaadeen, iyadoona dadka gargaarka la gaadhsiiyey ilaa iyo 1000 kale ay kasoo badbaadiyeen goobaha mashaqadu ay ka dhacday ee dalkaasi Nebaal. Guud ahaana, saaxiib yaal, wanaga intaas warkeed wakhtigan kala socoteen shabakada Walbanaadir. Daawada, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe dheh, videogana like saar.